Wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socoto ay halkani waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal oo si toos ah aan halkan uga dawin doono. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, aragtiyada mucaaradka iyo muxaafadka maalmihii ugu dambeysaba ay isku weydaarsanayeen warbaahinta, iyo sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladda dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igu martiya oo ila jooga rugcadaas siyaasadeed oo laba jeer xilka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya soo qabtay, Xuseen Cabdi Xalane, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, sidoo kalena ah la abuur sameeya dhinaca maansooyinka, gabayada iyo suugaanta Soomaalida. Xuseen, kusoo dhawo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Aad baynu kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho barnaamijkan.
Sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo.
Waa tahay. Bal marka ugu horeysa, laba jeer baa xilka soo qabatay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Waxaa tahay ruugcadaa siyaasadeed oo la yaqaano, aqoon-yahan muddo Soomaaliya ay si weyn u garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan u imaano waaqiciga siyaasadeed uu maanta dalka marayo, 20 sano oo dib u kabasho ah oo nidaam dowladeedna dalka uu ka jiray, meesh maalin banaan meel uu soo joogay, hadda sidee wax kula muuqanaya?
Inta badan aniga waxaan ahaa dadka inay wax hagaagayaan aaminsan. Hadda laakiin waan yaro walwalsanahay. Meesha xaaladuhu marayaan ma fiicno, waayo dalku wuu kala qaybsan yahay. Kala qaybsanaantaas waxay leedahay way kala duduwanta. Kuwa siyaasad ahaan baa loo kala qaybsan yahay, kuwa deegaan ahaan baa loo kala qaybsan yahay, siyaasad ahaanna waa loo kala qaybsan yahay. Waxaa hadda aada mashquul loogu yahay koox ahayd inay isku dhinac jirto khilaaf dhexdeeda, arrimihii waaweynaa ee dalkan jiritaankiisa iyo mustaqbalka dowladda ugu waaweynaa caqabadaha ahaana cid hadal haysa ma leh. Caqabadahaas waxaa ka mid a Al-Shabaab see laga yeelaya dalkan? Dowlad aan dalka odil gacanta ku haynin dowladnimo sheegashadeedu waa iska maaragtay wax kala dhiman weeye. Laga adkaan waa Afrikaan ciidamo shisheeye Soomaali maxaa jira in la yidhaahdo waa national agenda. War sidee laga yeelaa mushkiladan intay jirto dalkii hore u socon mahay? Somaliland way goosteen oo way diiday dalkii, maxaa laga yeelaya? Arrimihii waaweynaa nationalka dalkan jiritaankiisa ma laga hadlayo. Wax lagu mashquulsan yahay qolada Finland Soomaaliya fadhida iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxyaabahay sameynayso reactionkeedii. Marka dalkan iyo mustaqbalkiisa iyo arrimihii waaweynaa waa laga sokeeya. Marka waxaan ku leeyahay waxyaabaha aniga Walaaca ka muujinaya ka mid tahay.
Walaaca ka muujinaysa. Waa tahay. Maxay markaad is leedahay waa looga mashquulay arrimaha adiga kuu sawirmayo aad is leedahay muhiim bay ahayd maanta Soomaalida inay ajandaha koowaad siiyaan in laga hadlo, intaa la arki waayo meelo ka hooseeya la aado? Maxay tahay sababtu iyo salka ka dambeeyo adiga kuu muuqanayd is leedahay walwalkii siyaadinayaan?
Horta dalkan wuxuu galay dagaal ehli ah, qabiilaa loo diriiray, waa la kala googo-ay, dalka nimo meel buu tegey. Mudday qaadatay in laysku keeno, laysku soo celceliyo, sanado cartay intii la fadhiyey halkan Kenya. Waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal inuu u fiican yahay iyo in kale waxaa ka muhiimsan wax heshiis lagu yahay horta inuu jiro oo Soomaalidu isku ogta. Nidaamka federaalka lagu heshiiyey wax lagu soo yabyabay. Markaas Somaliland gooni bay u goonayd, Puntland way isa sii samaysay. Waxaa lagu dadaalay lala soo kacaakufay in la wada sameeyo dalkii, la abuuro xubnihii dowladda federaalka memberka ka noqon lahaa. Taas way soo shaqaysay xoogay, ma dhammaystirno, qabyo badan baa ku jirtay, laakiin rukumadii baa la dhigay. Waxay ahayd in lasii wado. Kooxda hadda timid ee talada haysa nidaamkii bay ka hortageen. Nidaamkii federaalka ah nimanaan ku qanacsanayn baa talada qabtay, dib bay u noqdeen, waa laga hor yimid. Marka waxaa la dhaafi laayahay federaalkii difaaciisi iyo federaalkii ka baxsashadiisa yaa la dhaafi laaya. Haddana waxayba iskugu soo aruureysaa Xamar dabdigeeda in madaxa la isla galo.
Madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii horey xilalka ra-iisul wasaaraha usoo qabtay, wax badan ogaa.
Xaaladihii dib u kabashadana qayb ka soo noqday in laga shaqeeyo magaalada Muqdisho ilaa ma Al-Shabaab laga saaro. Hadda madaxweynihii talada haya weeye. Dalkana waxa uu ra-iisul wasaare ka noqday isagoo oo federaal ah. Dalkoo federaal ahna madaxweyne ayuu noqday. Maxay tahay ilaa iyo hadda sababta dowladdu isaga madaxweynaha u yahay in nidaamyada federaalka ay isku aqbali la-yihiin? Ma nidaamyada ayaa gacan dhaafaya dowladda mise dowladda ayaa gacan togaaleyn kala wata? Sidee waxu jiraan?
Aniga horta ra-iisul wasaare ahaa, wasiirkiisii baan ahaa, waan la soo shaqeeyey. Horta markaas waxaan ahayn TNG baan ahayn, National Transitional Government. Federaalku waa phaseskii loo soo gudbayey. Ajendaha nationalka inta badan waxaa shape gareeya madaxweynaha. Sheekh Shariif baa ahaa ninka drive garaynaya. Asaga ino tiimkiisii wasiirada ahaana ilaa xad bay si fiican usoo shaqeeyeen. Waagaas waa marka Shabaab laga bixiyey Xamar aan ka sifaynay. Waa markii koowaad oo dhaqaalahanaga haba iska yaraadee lagu soo celiyey nidaamkii dowligaha, budget loo sameeyo. Waxyaabo badan baan soo qabanay. Laakiin waxaan nahagayay oo anagoo dhan madax noo ah, team leader noo ahay Sheekh Shariif. Hadda asagaa noqday team leaderkii, meesha Sheekh Shariif asagaa tegay. Way caddahay inuusan ku qanacsanayn habka federaalka. Asaga iyo ragga la jiraba inta badan de waxaa horta asagu markuu annaga la shaqaynaynana wasiirada ilaa xad wuu u madax banaynayay shaqadooda inay qabsadaan. Kolley aniga markaan qorshaha u geeyey wasaaradda oo u ogolaaday, faragelin badan oo dhan badan iguma samaynaynin. Ragga kalena sidaasaan u malaynaya. Marka inay horta dee tiimkiisoo dhan ku wada jiraan fikirka way u badan tahay. Laakiin de fikirkii federaalka maaha inuu xun yahay oo u fiican yahay Soomaaliya iyo inuu u xun yahay midna maaha. Waa wax qura lagu heshiiyey. Keligaa ma bedeli kartid, keligoodna ma bedeli karaan. Hadda waxa taagan oo la isku mari laaya waa conflict arrintaa ku saabsan weeye. Waxa kaleeto idil waa symptoms, laakiin root cause-ku waxa weeye habkii federaalka ahaa oo gacanta laga bixinayo ma yeelayno oo annaga haysanaysa. Tusaalan ku siinaya. Dowladda federaalka way dhisan tahay, dastuurku wuxuu leeyahay iyagaa dadka localka is dooranaya. Sideeduba horta innaga waxaan raadinaynaa democratic system ah. Democratic governments nuxurkiisu waxaa weeye awooddu inay yeeshaan shacabka iyo dadka ay doortaan. Marka dowlad goboleedku inay doortaan ciday doonaan, maxay dhib ugu tahay qolada Villa Soomaaliya fadhida?
Waa su-aalo dad fara badan ay isweydiin karayaan, laakiin dood baa kala jirta oo dhinac kale ka imaaneysa. Dadka aragtida dowladda u janjeera iyo mas-uuliyiinta dowladda xitaa qaarkood ay sheegayaan, Xuseen, oo ay leeyihiin hogaamiyaashii maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada nidaamkii dowladda federaalka ay xaq u lahayd inay iyadu mas-uul ka noqoto ayay sameynayaan, sida in dalal kale ay tagaan oo heshiisya la galaan, arrimo military mararka qaar ay soo faragashtaan oo iyagoo saamiley siyaasadeeda haddana aad muddo awood maquursi kale meesha inay ku jirta. Taasna waxaa la leeyahay caqabada taagan ayay qeyb ka tahay. Adiga taa ma kuu muuqanaysaa?
Well, waa dood macquul ah, waxna ka jiri karaan, laakiin sida ay rabaan in lagu xaliyo kuma xalismayso. Waa mar waxanoo dhisan bay ayagu u imaadeen. Waa la og yahay federaalku inuu qabyo ahaa. Awoodihii labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala qeexidoodu inta dastuurka qabyada ah ku qoran maahaane lama dhamaystirin. Dowladdu hadday federaal tahay, awoodaha qaarna waa la kala leeyahay, qaarna waa wadaag. Securitygu waa wadaag ama amniga waxaa la yidhaahdo, dhaqaaluhu waa wadaag, revenuegu waa wadaag. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca waxay yeelanaysa dowladda federaalka. Waxaan kaleeto oo maamulka deegaanada, waxbarashada, caafimaadka waxaa yeelanaya dowlad goboleedyada yeelanaya.
Oo waa la daadejiyey.
De maya, markaan si generaala kugu soo qaado, waxay ahayd marka dastuurkii weli waa qabyo, in dastuurkii la dhammaystiro, komishinadii kala saari lahaa kuwa xuduudaha, kuwii maxkamadaha oo kala qeexi lahaa, waxaan oo dhan in la sameeyo. Hadday dowladdu mashquul ku ahaan lahayd waxyaabihii federaalka yeelan lahayd, dhihi lahayn boodharadan controlaynaa, kastamyadan la wareegeynaa, ma aha waxay ku mashquulsan tahay hebel ha dooranin, hebel qaata.
Taas marna shaqadeeda ma noqonayso. Waa inay ogolaataa dadka deegaanku inay dooran karaan madaxdooda. Kuwa state gobolka laga doorta naftigooda waa inay magacaabin degmooyinka iyo gobolada halkaana laga qof aan la dooranin inuusan awoodda tegin baan raadinayna. Waxaan raadinayna waa hab dimuqraati sidaa u dhaca.
Waa qaabkaad u qeexayso, waa qaab dad fara badan oo Soomaaliya ay u sawiri karayaanba nidaamka la raadinaya inuu noqon karo, laakiin haddana dhinac kasta marka laga eego doodda waxaad moodaa inay imaanayso inay sal u tahay dastuurkan qabyada ee Soomaaliya. Muddo dheerna qabyadan waa lagu soo jiray, ilaa maanta la leeyahay dib u akrin iyo dib u eegis baa ku socota. Kulleyna waan filayaa xogogaal badan inaad tahay. Maxaa sabab u ah in dastuurkan uu dhinac u dhici waayo?
Horta waa ayaan dara dastuurka qabyada in la dhamaystiri waayo, oo 2009-kii baa la qoray, haddana 2019-ka ku jira, 10 sano dastuurka la dhamaystiri laaya. Xagga dastuurka aniga waxaan ahay dadka waxoogay ka qaba concern ka qaba. Sababta waxaa weeye, innaga dastuur baan lahayn 60-kii la dejiyey, loo qaaday afti oo shacabkaa approve gareeyeen. Markaad hadda kan berber dhigtid, kan kaasaa ka faahfaahsan. Wuxuu ka odhanaya waxaad ka weydid dastuurkii 60-ka ku noqo. Maxaan kii 60-ka waxyaabaha u update garayn weydo, waxyaabaha ka maqan ugu dari weyne oo kambadna loogu lugoynaya, sida tirada baarlamanka iyo waxyaabaha isbedelay? Maxaan intaan kaa soo qaadno u dhamaystiri weyne? Annaga horta xumaan ina ku jirta wey, ina naftigeenu karti darra aan leenahay wey. Marka in dastuurkii la dhamaystiri waayo qolo gaar looguma eedeyn karo, dowladdan hadda joogtana laguma eedeyn karo keligeed. Waa mas-uuliyad na wada saaran oo laga gaabiyey, oo guddiyadu ka gaabiyeen, baarlamanku ka gaabiyeen. Laakiin hade marka mar walba qolada joogtaa laga rabaa in ay dedejiyaan. Hadda markii ay qoladan xilka la wareegayeen waxaa jiray waxa la yidhaahdo tallaabooyinka qabyada ah ee muhimka, dastuurka waa ka mid buu ahaa, komishinada in la sameeyo ay ahayd, Ha, sharciyadii doorashooyinka, waxyaaba oo political pillarski ahaa oo qabyadaha, transitional tasks oo pendingka ahaa.
Guddiyadii.
Laakiin ilaa hadda waxaan aan ka dhammaan weynay hardankii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waa tahay. Aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliya waxaa la weydiinayaa kaalintii ay lahaayeen. Marba haddii aad xukuumado kala duwan aad wasiir maaliyadeed ka soo noqotay, dadka aqoonta Soomaalida ay ku tuhmaysana aad ka mid tahay, waxaa la isweydiinayaa aqoon-yahankii waxay noqdeen dad iyaga uun eegaya ciddii markaa timaada qaabkay shaqada u qabtaan, laakiin taladii iyo aragtidii inta badan ma soo bandhigaan. Kaalintii aqoon-yahanka mis leedahay nidaamkii dowladnimada lagu raadin lahaa booskoodii uu ka bannaan yahay?
Ha, wuu ka bannaan yahay. Waan qabaa dhaliishaas. Anigu horta hay-ad baa technica ah baa la ii dhiibay. Waan yeelan karaa dhaliisheeda inaan wax guud tala ka bixiyo. Inta badan aan waqtigayga waxaan geliyay dhismaha wasaaradda, inaan ka dhigo hay-adda institutionally u dhisan oo dalka anfici karta. Ilaa axadna meel baan soo gaarsiiyey. Raggii iga dambeeyeyna way sii wadeen. Haddana waxay ka mid tahay hay-adaha ugu adag ee dhisan markii system la yidhaahdo. Laakiin fikirka asagaa aada qabto anoo qaba, haddana inta badan ani waxaan geliyey shaqadaas. Aqoon-yahanka kaalintiisa wuu maqan yahay inaan qoro doodno. Waxaan xitaa in la helo aqoon-yahano yidhaahdo dastuurka oo dhammaystiran sidanuu noqonayaa, lagu soo dhex tuuro baarlamanka iyo dowladda. Adduunka dadka aqoon-yahanada sidaas way sameeyaan. Waan ka gaabinay, waan leenahay dhaliisheeda.
Waa tahay. Wasaaradda maaliyadda laba jeer baad xilkeeda soo qabatay. Marna waxay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa, marna waxay ahayd markii Sheekh Shariif uu talada dalka hayay. Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa nidaamka la leeyahay deyn cafin baa la sameynaya iyo isbedelo ee maalinba wasaaradda maaliyaddu ay soo bandhigayso. Bal adiga sida hadda nidaamkaasi u socda iyo xaaladda wasaaradda maaliyadda maxaad ku tilmaami lahayd?
May, waa fiican yahay. Horta deyn cafisku waa wax faa'iido u leh dalka guud ahaantiis. Waayo deyn cafisku wuxuu keenayaa waxyaabo badan. Horta deynta waxaa ka sokeeya oo adag wax la yidhaahdo deynta faa'iidadii inagu aruurtay, arrears wax la yidhaahdo. Marka in aan processku socdo, horta anaa soo bilaabay processka deyn cafiska oo Looyaradii u horreeyey qabtay oo sharcigii inaan soo bilin waa process waqti dheer qaadanaya. Haddana si fiican baa loo wadaa. Momentum baa jira. Dowladihii deeqda bixinayay oo hadday ku taageeraanna uu habku soconaya, hadday kalena caqabad kugu noqon lahaana wayna taageersan yihiin. Marka hadda taas si fiican baa loo wadaa. Waxoogay waxaan isleeyahay waa la yaro siyaasadeeyey oo publicitygeeda fara batay, mediahan badan iyo looma baahna. Waa arrin dhaqaale oo technical, inay si fiicanna way u wadaan, inay sideeda ku wadaan ilaa intay ka gaadhaysa natiijadeeda waan ka jeclaan lahaa.
Markii aad adigu bilaabaysa barnaamijkan, waxa uu ahaa mid muhiim u ah oo yididiilo dowladnimona muujin karay. Da-yar fara badan oo Soomaaliyeed marka maanta laga sheekeynaad moodana arrintaas muhiimad gooniya inay u lahayd. Markaad adiga wasiirka ahayd, maxaa arrintan warbaahinta siday tahay loogu soo bandhigi waayay si loo ogaado nidaamkan halka uu ka yimi?
Well, waa arrintan waa horta publicitygan faraha badan waxba arrintan horta maaliyadda dadka maamula waxaa la rabaa. Annaga waxaan raacnaa qaacidaah 2 plus 2 equal to 4. Wasiirka maaliyaddu hadduu hadlo, wuxuu hadlaa waa inayn su-aali ka iman karin. Processka waa process dheer oo caqabada badan mari kara oo la hakin karo. Haddaad maanta intaad media tiraahda deynti waa nalaga dhaafaya, berrina lagaa dhaafi waaya, hadda wuxuu marayaa muddo dheer buu marayaa hadda. Marka laakiin siday u wadaan si fiican bay runtii markaan kuu sheego. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad dhisantay wey hadda, iyadu way dhisan tahay. Ragga iga dambeeyena way sii wadeen. Shaqadana si fiican bay u wadaan. Meediyahan faraha badan waxba kuma soo kordhinaya inay shaqada un dhammaystiraan. Horta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo markii horta deynta dalku deyntaa lagu leeyahay, waxyaabaha ka xayiran waxaa kamid a deyn ma qaadan karo. Adduunkana inta badan deyn baan lagu dhisaa mashaariicda waaweyn iyo caalamka lagu kala wadaa. Deeqahan horumarinta ahna ma helaysid, emergency iyo wax saasa baad ku jiraysaa. Labadaas meelood buu furaya. Lacagtan ururtay faa'iidadahoo kaba badnaan karta lacagtii deynta ahayd na in cid kaa bixisa la hela weeyo, inta wadada lasii maraya ay meesha ka baxdo. Hadda waxaa u muuqataa Bangiga Adduunka iyo dowladda Norway iyo African Development Bank iyo inay hay'ado badan diyaar u yihiin inay naga bixiyaan. Waa faa'iido weyn guud ahaan dalka faa'iida uu leeyahay. Nimankana si fiican bay u wadaan, ha iska yareeyeen meediyaha iyo publicityga badan.
Waa gartay. Wax markii la bilaabayo waxaa jira caqabado fara badan oo lasoo maro. Dadku waxay arkayaan guri dhisan, laakiin waxaa la isweydiinayaa maalintii la aas-aasayay oo aas-aaska la sameynaya meesha uu ka yimi iyo marxaladihii lasoo maray. Markaad arrintan adigu bilaabaysay ka wasiir Xuseen Xalana ahaan, maxaa caqabadaha oo Soomaalida la wadaagi karaysaa maanta oo ku hortaagnaayo oo aad mararka qaar is dhigaysa way adag tahay in laga gudbo?
Horta marka u horeysa deyn cafiska inaad bilowdid, waxaa horta jira dhibaatooyinka jira. Mid sharciyeed baa jiray, waxaa jiraya mid dhaqaale, waxaa jiraya mid siyaasadeed. Horta inaad tahay sharciga ka soo gudubtid, wixii deyn nalagu lahaa inaan horta soo aruurino wadamadii oo nidhaahno waa kan wixii nalagu lahaa. Markaa taas keentid oo wax sharciyad ahoo ku hor imaan karta aanay jirin, waxaad u gudbaysaa in aad hesho taageerada wadamada deeqda bixiya oo qaarkood ay kugu noqon karaan siyaasad hortaagan kugu noqon karaan oo road block ah, iyo lacagahan faa'iidada lagugu leeyahay haddii hadhow cid bixisa la waayo ayadana aadan dhaqaaqaynin oo mid dhaqaalena way jiraysaa. Marka horta waxaad soo bilaabaysaa processka. Waxaan kasoo bilownay halkaas. Waxaa adkaatay markaa iyada ah adduunku kala qaybsan yahay. Paris Club waxaan la yidhahdo reer galbeedka u badan, World Bank iyo IMF iyo heedahaas ahay. Arab Leaguean oo ayadan qeyb weyn ugu ah, qaarkood waxay raacsan yihiin Paris Clubka, qaarka kalena waxoodii waan haynay. Sharciyan waxaa adkaatay dhowr deymood dowladdii la odhan jiray Soviet Unionka lacagtay nagu lahayd. Sharciyan baa waxaa soo baxday su-aala: horta Russian Federationku ma yahay sharciyan midda dhaxashay Soviet Unionka mise meeshuu ka baxay? Safaaradoodaan u qoray, safiirkaan la kulmay. Markay soo jawaabi waayeen, Moscow ku refer garay, waa laga jawaabi waaye. Iiraan sidoo kale deyntay nagu lahayd, Shiinaha deyntay nagu horta Wixii hasalka sharciga ahaa looyara African Development Banka naga bixiya lacagta looyaraan qoray. Waxa waa la isku soo aruuriyey. Weli waxyaabaha iska jira, laakiin waxaa jira policy ah 75% haddii aad online tahay process kugu soconaya hadda. Marka kaas
Kaasa wax badan ka muuqanaya. Tii wasaaradda maaliyadda iyo deyn cafiska iyo aragtida aad ka qabtaan doonaya inaan halkaa uga gudbo.
Aya.
Sidoo kale waayadii ugu dambeysay waxaa jiray axsaab fara badan oo dhismay oo dhinacii siyaasadda, maadaama la yidhi dimuqraadiyad baa loo gudbayaa oo dadkiibaa wax dooranaya oo dowladda waxay noqonaysaa mid rayad gacanteeda ku jirto oo militariga laga soo tegay. Axsaab fara badan baa dhismaysay, shuruudaa lasoo rogayay, inkastoo haddana la isweydiinayay sida loo buuxin karayo tirada axsaabta. In nidaamkaas maanta loo baxo, axsaab dhalinyaro fara badan ay hogaaminayaanna ay soo baxaan, aragtiyan maxaad is leedahay?
Horta dee axsaabta waxaa ka horeysa dimuqraatiyadda. Waxay ahayd axsaabta ku xidhnaa in la yidhaahdo in la gaadhayo cod hal qof ah in wax lagu dooranayo. Xisbi boqolba xisbi baa la sameeye, wax la doono hala sameeyo, muxuu sameynayaa? Hal qof hal cod ba. Hadda waxaan arkayay dad aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo leh hal cod hal qof waa la gaarayaa. Guddigii oo leh hal cod hal qof baan samaynayna, xaggee ka samaynaya? Xagee horta intaan sideeba la dhihin, xaggee tahay meesha hal cod? Maanta dalka Somaliland way go-an tahay oo ma inagama tirsano, ma tegi karo. Dhulkan koonfurta waxaan Shabaab okay dhihin oo laga samayn karay stadiumka Muqdisho dhismihiisay joojiyeen, waad ogtahay. Xagee one man one vote xagee ka dhacaya? Maxaan waaqica waxaan rabaa dal maan ciyaarayna mise waxaan rabnaa inaan situationka dhabta ahe jira waajahno? Waxay ahayd su-aashan in ay hadda sanad ka hor meel la saaro, inagoo og hal qof iyo hal cod inuusan dhici karin, dalka ka dhici karin. Sidii kaleo la yeeli lahaa oo ama la iskaga la dhihi lahaa ama kii hore oo jajabka ahaayo oo aan fiicnayn 4.5 ka lagu soconaya ama wax kalea la keenaya. Hadda waktigii wuu soo cidhiidhmaya. Welina waxaad moodaa inay xukuumaddu leedahay hal cod iyo hal qof baan hirgelinaynaa. Inuusan hirgelayninna cid walba waa og tahay. Waxay taa keenaysaa marka cabsi ah in khiyaano loo arko oo ha dhowto meelaan wax laga qaban karin la yidhaahdo waqtigaa la kordhinaya.
Marka adiga ka Xuseen Xalana ahaan waxaa kuu muuqanaya in ay suuragal noqonayso haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in muddo kororsi uu imaanayo, sida dad fara badan ba oo mucaarad u badan ay qabaan.
Hadduu imaado, civil wark baan dib u gelaynaa.
Maxaa qasbaya Soomaaliya iyadoo la ogyahay in 20 sano dowladaha lagu soo jiray?
Dowladda hadda mandatekeeda intay dhammaysan baa la sugaya. Halkaa ku qoro, hadday hal maalin ku darsato Xamar ha joogin.
Maxay tahay walaaca intaas leegoo muujinayso?
Haddaa laga daalan yahay, maalma haddaa maalmaha la tirinaya. Ilaa haddana wax quran hadda ku faani karo waxay ahayd change peaceful inuu dhaco oo leadershipku isbedelo. Dimuqraadiyadda aan sheegan karno caalamku noogu soo jeestay waa intaa. Haddii ay nimankan joogo ogolaan waayaan inay dhacdo, ama ha soo noqdeen ama ha baxeen, hadday noqon weydo civil warka dib loogu noqonayo.
Waxaa jiray madaxweynihii markii aad wasiirka noqotay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xisbi Himilo Qaran la yidhaha hogaamiya, iyo rag kaloo ayna siyaasadda waayadii ugu dambeysay ka dhex muuqanayay oo qaarkoodna ay xildhibaana yihiin, oo markii hadal lasoo qaadaba ama xaalada timaadaba dadka tusayay aragti ah in dagaalkii sukeeyey iyo 91-ka ay suuragal noqonaysa in dib loogu noqdo. Adi walaacaas qudhaada miyay kuu muuqanaysaa mase aragtida raggaas unbaad ka tusaale qaadanaysaa?
Maya, ragga aragtiisa kama tusaale qaadanayo. Nidaamkan federaalka waxaa keenay waa nidaam jacbura in lagaga baxo civil warki. Gobolladoo dhan haddaad fiirso qabiilaa wada dega. In horta heshiisku halkaa ka bilaabo, unitisku halkaa kasoo bilowdo, ilaa aan dalkii la isugu imaado habkii nationalka. Xitaa waxay ahayd in markuu wejiga koobaad dhamaado, wejiga labaad la isku noqdo oo la yidhaahdo ma shaqayn karaya ya, maxaa isku filan? Qaar badan baan xitaa isbixin karaynin dowladaha memberka federaalka ka noqonaya. Laakiin in laga boqo oo la diida ma ahayn.
In lasii xoojiyo oo lasii dhamaystiray ahayd. Wax qur ee dadkani ku heshiiyeen kaa weeye. Haddii kii la socodsiin waayey, dadku hadda waxay sugayaan xukuumaddu mandatekeedii intuu dhammaado, tartan noocuu doono ha ahaadee ay daah furan sidii kuwii ka horreeyey inay la imaadaan. Hadday la imaan waayaan, aniga cid kale ka tala qaadan mahayo. Waxaan shaki igaga jirin maalinkaa ninka Xamar jooga inuu khatar ku jiro.
Haddii aan taas dhinaca kale ka eegno, guddiga doorashada Soomaaliya oo ay Xaliima Ismaaciil hogaamiso waxa ay soo bandhigeen inay suuragal tahay in dad ay codeyn karaan. Aragtiyo waxaa soo baxaya xitaa la leeyahay 2 milyan ilaa 2.5 milyan shacab Soomaaliyeed ah ayaa xildhibaanada dooran kara. Soo uma ekaan karayso marka arrintaas loo eego in 51-kii xildhibaanada dooranaysa xildhibaan walba si ka bedelan oo horumar in la sameeyo u ekaan karayso? Soo uma muuqato lana aqbali karo?
Maya, waa forgery wey waxaas. 50-kan hadda hab qabiilan wax ku dooran oo la yidhaahdo 4.5. Waa la yaqaanaa qofkan meeshuu matalayay, constituencygiisa waa la yaqaanaa. Hadda adu degmadeed ka timid, tusaalan ku siinaya.
Degmo Soomaaliya ka tirsan, tusaalahaan usoo qaadano Kismaayo oo kale.
Okay, Kismaayo doorasho way ka dhici kartaa. Ninka Hargeysa ka yimid ma laga dooranaya?
Oo koob
Nin Hargeysa constituency waan matalaya, tu Kismaayokiisa ma laga dooranaya? Dadkan la dooranayo yay matalayaan. So dalkan waa inuu constituencygiisa oo dhan ka qayb geli karo doorashada. Haddii aan la heli karin hab kale oo aan dhammaystirnayn, laakiin jacbura, laakiin aan mugdi ku jirin, constituencygii basekiisi in la keeno weeye. Aniga hadda degmadan ka imid waa sida Nairobi oo kale nabad u tahay, waa laga dooran karaa. Ceelbardaa la yidhahdaa, xuduuday ku taallaa. Ilaa degmadaas, ilaa degmooyinka xuduudda ku yaalaba, beelaha halkaa degaa, degmada anoo ka yimid waxaa dega reerkan oo ka dhashay qolo Jajeele la yidhahdo darisna. Intaanadaas deegaanka wuu ka dhici karaa doorasho. Haddii la dhaafo, Shabaab baa noo dhaxaysa oo dhexda fadhida, looma gudbi karo deegaanka kale, looma gudbi karo Gaaljecesha oo nagu sii xigta. Waxaa la rabaa, haddii la rabo dee aniga intii la yidhaahdo inta meele laga codayn karaa laga codaynaya, innagoo dhan Puntland intaan tagnaa ka wada codayn karaa.
Waa tahay. Waxaad leedahay marka waa muhiim in la helo qanacsanaan dadeed iyo isku duubni ummadeed oo ay Soomaalida u midaysan tahay sidii wax loo qaabili lahaa.
Hab kulligeen aan ku qanacsanna, ha xumaada ha samaado. Political consensuska waxaa la yidhaahdaa wax walba asaas ah siyaasiyan, wax tuhumkii naga wada bixin kara oon qofna kilkilka kilkisha ku haysanin, sida u dhici karana la fahmi karo baan u baahannahay. Habkaas qolada joogta ha soo saarto, qolada ka horreysa ha soo saarto, qolo cusub ha soo saarto, laakiin hab aan la dadaboolin, shaki ku jirin, la fahmi karo, qofkan la dooranayana meesha cidda constituentyga uu bedelayahay caddahay baa la rabaa.
Kolley waa su-aal kalaa ka dhalanaysa taas markii la eegana. Waxaa la leeyahay wadan ku dhawaad 29 sano burburay, la ogyahay kaabayaashiisii dhaqaalaha inay baaba-een. Adiga baad ogtahay wasaaraddii maaliyadda aad leedahay aas-aaskeedii waxaan ku tilmaamanahay dadkii dib usoo celiyey. 4 sano hadda maamulkan madaxweyne Farmaajo iyo afartii hore Xasan Sheekh iyo xilligii Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf oo iyana dagaala lagu jiray, ma kula ekaan karaysaa qanacsanaantaas ummadeed in la diyaarin karay?
Maya, de waa waxa hadda 4.5 ka waxa loogu soo socday wuxuu ahaa transit buu ahaa, transitional buu ahaa, kumeel gaar ba in laga gudbay ahayd. Wuxuu ahaa qorshuhu hadda xilligan termkan markuu dhammaaday inuu hado 4.5 ki. De wuu ma caqligal ma ahayn. Ragga talada haya waxay ahayd inay 2 sano ka hor yidhaahdaan wixii ma suuragalo, from xaaladii ay markii joogeen inay kasii xumaatay, waxba kama hagaagin. Inay ilaa maanta leeyihiin waxaan qabanaynaa one man one vote ma aha keliya inay riyo tahay, wax alla shaki bay abuureysaa. Yaa la khiyaameynaya inay one man one vote dhici karin? Waa la ogyahay. Su-aashaasay raise garaynaysaa, because dalka waxaa ahayd intii Shabaab laga bixiyo dalkii inuu markaa noqon karo degmo kasta iyo in caadi looga codayn karo. Awoodeena dhaqaalaha iyo technologyga iyo waxaas, Somaliland ba way qabatay doorashadii one man one vote oo sida European style.
Haddii nimankan dalka laga bixiyo oo dalka nabad noqdo, waa laga samayn karaa, laakiin way fog tahay. Waxaan ku qanacnay waxaan jacbirko 4.5 ka, sababtoo ah si aan hab dowladeed ugu soconno waan ogolaanay. Wax kaloo haddana aan ku wada qanacna, haddii cidna wax qarsanina miiska lasoo dhigo waa la heli, laakiin wax miiska inta lasoo dhigaa lagu wada hadlo.
Waa wax la isweydiin karo. Somaliland oo kale tusaale usoo qaadatay, laakiin mar kastaba markii tooshka doorashada la saaro, ammaankii iyo qanacsanaantii dadka iyo isfahan siyaasadeed ayaa mar kasta u sawirmaya Soomaalida. Ammaanka marka loo yimaado, waxa kow aragtida Soomaaliyeed ee qabanaysa iyo caalamkuba waa Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan dalka maamula, gobolkii Jubbada Dhexana si guud gacanta uga haya meelo badan oo ka mid ah oo Bu'aale ay ka mid tahay. Dhowr iyo toban sano ayuu dagaalka Shabaab socdaa. Maxaad is leedahay oo looga adkaan la'yahay?
Horta Jubbada Dhexoo idil gacantay ku hayaan, maaha meelo ka mid a. Balcad iyo Jawhar baad u kala socon karaynin dalkan. Magaalo magaalo looga socon karo way yar tahay. Koonfurta markii la jooga, Shabaab baa dhulkii miyiga ka talisa, magaalooyinkana ku lug leh. Ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa 5000 inuu yahay ciidankeeda dagaalamo.
Maleeshiyada.
Dadka haa maleeshiyaadkeeda, dadka buunbuuniya xitaa inay 7000 gaadhsiiyaan. Ciidamadan ajnabiga nala jooga iyo kuwa Soomaalida marka la isku daro, kuwa dhexe iyo kuwa gobolba oo aan waqooyi ku jirin, oona inta koonfurta keliya lagu soo aruuriyo, ilaa 50,000 bay gaarayaan. Halkii Maleesiya ay leeyihiin bad waxaa kusoo hagaagaysa 10.
Hay.
Adduunkiina wuuna taageerayaa, waana laga adkaan lahay. Waxaan kuu leeyahay, waxaa jira arrimihii waaweynaa ee nationalka ahaa ee la dhihi lahaa debateku ahaan lahaa national debateku.
Doodii
Ma aha, ma ahay doodi qaranka. Waxaan hadda hayno Xaaf baa la ridayaa, Qoorqoor baa lagu bedelaya, waa ka dhamaan laana.
Hay.
Waxay nimanka sidee laga yeelaya, maxaase looga adkaan lahay?
Hay.
Marka waataan kugu bilaabay aniga waxyaabaha aan welwelka igu ridaya waxaa weeye, war aan wax ka khatarsanaa maan la dhiilgarayno waxyaabaha yaryarka waaba laga heshiin lahaa. Dee hadda laga bixin lahaa nimankan meesha, doorashada hal cod iyo hal qof issue ma noqota.
Laakiin waxaa la isweydiin layahay inay caqabad taagan yihiin. Soomaalida dhan baa isweydiinaysa. Shabaab baa dowladdii la dagaalamaya, dowladdii aan nidaamkii dowladnimada meelaha qaar aanan gaarsiin karin, caalamkii Soomaaliya u taageeraya. Ma dagaalka ayaan daacad laga ahayn oo Al-Shabaab ka dhana, mise waxaa jirta dad Al-Shabaabka doonaya inay sii joogaan?
Labaduba.
Hay.
Labaduba.
Sababtaasi maxay tahay labadaba ay u jiri karaan maanta?
Horta dee tuhumka in dad Al-Shabaab, inay Shabaab dowladda xitaa ku dhex jirto, waad ogtahay inuu jiro. Run ahaya iyo been ahaya kugu dhaaran maayo.
Hay.
Tuhna waxuu ku jiraa xitaa ciidamadan Afrikaanka ee faraha badan inala joogo inay rabaan intay dagaalka dhameeyeen inay ka baxaan meesha. Su'aalahaas badan way jiraan.
Su-aalo la isweydiinaya. Marka maxaa hogaanka Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafad leh ee aqoon-yahan leh uga go-an arrintaasi in ay qudhooda ay miiska soo saaraan, maadaama dan ummadeedna ay tahay mid daleed labadaba?
Waxaa fiican intii la isku noqdo in horta aan cid kale laga sugin arrintan Soomaali ahaan loo waajaho. Haddii nimankan waxaad ku dhimanaysa waa dhalinyaradii labada dhinac bay lala wada hadli karo, la dhihi karo war waxaad dooneysaan, hadday wax Soomaali doonayaan oo qolyo kale ku faruurxineen, waxay ajnabi aana iska gooye, waxay dhalin aana haba la xareeyo oo hala hagaajiyo, idinkana awoodda ka qaybgala haddii la yidhaahdo, iyo haddii sidaasi ka bedelan loola dagaalamo oo looga adkaan karo. Waa jiraan tusaalooyin la qaadan karo. Waxaa jira beelo intay khatyaan ka istaageen iska eriyeen, deegaankooda ka eriyeen, hal beel, hal qabiil. Waxaan kuu soo qaadaya beel Jajeele la yidhaahdo, Qudhacjo meel la yidhaahdo degto, Ceel Barde iyo Beledweyne u dhexeeya. Khatyaan intay ka istaageen bay iska saareen, intay is aruursadeen oo waxoogay Maleesiya yar aruursadeen, Etoobiyaankan qori aa kaa siiyeen bay qadha intay ka geleen bay deegaankooda idil ka bixiyeen. Markaas qolo kale oo ku xigto oo Cawliyahan la yidhahdana intay ku daydeen bay ayagana ka bixiyeen deegaanadaas oo il hadda cag ma dhigi karaan. Marka in horta intii laysku noqdo la yidhaahdo waxaan sidee loola diriraa.
Haddaa waxaa su-aal ka taagan tahay ilaa hadda ciidanka Soomaalida la dhiso. Ciidanka Soomaalida waxaa ahayd in loo dhiso inuu Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka Soomaalida maqnaa xoreeyo oo xuduudaha difaaco. Haddana dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya inaguma, Kenya iyo Etoobiya la diro inaguma jiro. Waxaan waa internal insurgency wey, waa Xaalad gudaha ah.
Xaalad daaqili.
Ma booliiskii iyo daraawiishtii oon xoojino oo degmooyinkii iyo gobolada lagula diriraa yaa ka effectivesan in la yidhaahdo ciidankii militarigeedii inuu xuduudaha difaaca laga yaa gudaha nimanka kula diriraya? Xitaa maaragtay lama gelinin debate. Marka waxaan leeyahay waa ajendihii qaran oo la rabay intii public debate la geliyo, aqoon-yahanadu ka hadlaan oo xogogaaladu ka hadlaan oo culimmadu ka hadlaan in habkii nimanka loola dirira oo Soomaali ah la keeno. Haddii kale intay jiraan doorashana ma dhacayso, iska daba wareegaysa ku jireen.
Taas haddii aan halkaas ugu gudbo qudheedana, waayadii ugu dambeeyey waxaa jiray siyaasiyiin ad adag oo isbahaysanayay, xisbiya lahaa, haddana madal samaystay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda hadda talada haysa berina la shaqayn jiray, maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya. Tusaale oo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa jiray mar Kismaayo uu socday oo laga hor istaagay inuu garoonka ka baxo, iyo maruu Beledweyne ka degi rabo bixina rabo la celiyey. Hadalla Soomaalida siyaabo kala duwan u eg baa soo baxo, xitaa dhaari ku jirtay. Xuseen ahaan, markii aad aragtay kuwaasi maxaad istiri?
Wal dheriga karka maxaa ka keenay bay Soomaalidu tiraahdaa. Xukuumaddii baa dagaal aan macnihiisa la garanaynin bay gelayaan oon siyaasi ahayn. Dagaal shaashi ma taqaana adiga?
Hay.
War hadda shacabkii Jubbaland waxaa saaran xayiraad hawada abaa la saaran. Markaa halkan ka baxdi intee Xamar Kismaayo markuu ka baxayo Nairobi usoo socdo, intuu Xamar ka baxo, intuu Kismaayo ka baxo oo immigrationka federaalka shaabadda u saaro oo Xamar aado, yaa inta laga dejiyo boodhigiisa la baadho oo la bahdila, haddana lagu soo celini meeshii, markaas haddana lasoo marin, markaas shaabad kale lagu dhufanaya. Maxaa Soomaalinimada keenaysa? Maxay tahay marka? Sheekh Shariif oo u socda Hiiraan ama Kismaayo u socda ay dowladda Farmaajo tiraahda tegi maysid, muxuu yahay optionka u furan? Dastuurkii bay jebinayaan, waxay ku xadgudbayaan wixii muwaadanka, maaha siyaasaddii, xaqii muwaadankay ku xadgudbayaan. Maxaad ka filaysaa markaad maxaad samaynaysaa?
Inkastoo labadaba aada la soo shaqaysay, midna madaxweyne ku ahaa, kan kalena ra-iisul wasaare ku ahaa, ka Xuseen ahaan cid aada la hadashay oo wax talaa siisay, ilaan waa dad la wada eeganaya, ma jireen? Janaal aad hadal u marsiin kartana ma heshay?
Sheekh Shariif waa janaal hadal u marsiin kara waan hayaa. Saaxiibkay Farmaajo inuu tala qaadanayo ooma haysto, marka aada iskuguma lugoynin.
Sababtaa taa u tiri maxay tahay? Ilaan marba wasiirka wasiiraad u ahayd oo ra-iisul wasaare ku ahaa.
Waan isku dayay bilowgii. Waxaan aaminsanahay dad aanan isku si wax u arkin inuu ka tala qaato, tiisuna kala muhiimsan tahay tayda. Haddii aan la talin lahaa aniga, Jubbaland kuma uusan rogeen cunaqabatayn hawada ah. Waxa uu dhibaataynaya waa shacabkiisi. Hadduu Axmed Madoobe la dareeraya yeelkiisi siyaasad wey, laakiin inuu shacbigii inuu yidhaahdo hawadii ku cunaqabateeyo wax la aqbali karo.
Hadda Jubbaland nafteeda weli caqabadii way taagan tahay. Axmed Madoobe xildhibaano ayaa doortay, madaxweynihii la caleema saaray ayuu noqday. Dhinac kaleo kasoo horjeeda Cabdirashiid Xidigiyana way jiraan. Dowladdii federaalkana wixii meesha kasoo baxoo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku way baabi'isay. Maxaad is leedahay xalka meeshaasna uu noqon karaa?
Horta waxaa la rabaa wixii in reality-ga laga hadlo, waxa waaqiciga laga hadlo. Number one, horta meesha cidda laga dooranayo dowladda federaalka ah sharciyada ay siinaysa malaha. Waxaa dastuurka Jubbaland bay arrintaa ku saleysantahay. Wixii ka khaldan shacabka reer Jubbaland bay u taallaa. Wasaaraddan shaabadda noqotay oo leh annagu maan aqoonsanin waxa hebel laga soo doortay iyo guddiga Galmudug laga dhisay maan aqoonin, sharci siinaya ma jiro. Haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, waxay tegaysaa qof walba inuu awoodda gacantiisa ku qabsado. Cid ka tabaryara ma jirto hadday sidaa noqoto. Factigu waa sidaa. Waxaa la rabaa in xaqiiqadii la waajaho. Axmed Madoobe niman ka soo horjeeda Reer Jubbaland dastuurkooda ha ku kala baxeen, hadday doonaan ha ku dagaalameen. Dowladda federaalka mandate siinaysa inay doorashadaas ayadu maamusho ma jirto.
Laakiin waa xubin ka mid a federaalka Jubbaland.
Waa xubin Jubbaland, waxay ka tirsan tahay, ku khasban tahay dowladda federaalka ka tirsan tahay. Waxyaaba dowladda federaalku ay leedahay oo ayn dhaafi karin baa jira. Hadda arrintii badda murankeeda ka jirtay, Jubbaland kama hadli karto, waa arrin boundary oo international, dowladda federaalka ka hadli karta. Axmed Madoobe kamana hadlin, kamana hadli karo.
Haddii marka
Dastuurka, haddii dastuurka la raaco, waa la wada shaqeyn karaa, waa la heshiin karaa, laakiin hadda haddii dastuurka la diido, waa shaatiga xaydada, marka nin walba ninku ku xog badnaada la arko.
Haddii marka la yidhahdo Jubbaland, dadka reer Jubbaland ay gooni u taho, dowladdii federaalka xitaa haddii ay kala istaagaan waa inay la socotaa arrintaasay eegtaa, aysan xaq u lahayn. Soo ma noqonayso Soomaaliya arrin kala gooni gooni loo kala xiran karo oo dowladda Soomaaliya cid kasta ay adeegsan karto inay xayndaab xirato ay tiraa dowladdu waa inay xaq ka joogsato?
Maya, hade waka halka Soomaalida dhibaatada haysata waxaa weeye jahliga kaga jira habkan federaalka. Weli meeshii madaxweynihii awoodda badnaa ee Xamar fadhiyey bay madaxooda ku jira. Adduunku waa wada federaal. Annaga hadda adigu wadamada dibadda meel ma kusoo noolaatay? Dalkeed ku noolay?
South Africa.
South Africa, okay, waa nooc federaal ah. Waxaan kuu soo qaadaya Maraykan.
Kenyadanan maanta joogno.
Maraykankan kuu soo qaadaya. Anu Virginia meel la yidhaahdo baan deganaa. Governorka Virginia hadduu jecel yahay hadduusan jeclayn, wax uu Donald Trump ka qaban kara malaha. Ka hor waxaan ku noolaa Toronto. Wuxuu diiday governorka Ontario inuu prime ministerka u yeedhay uu tago. Wuxuu yidhi photo opportunity uguma tegayo, laakiin awoodooda way kala qaxanta. Wuxuuse kaana u gudbi karin kana u gudbi karin baa jirta. Dastuurka hadday raacaan awooddoodii way leeyihiin. Waxa lagu wada hadlaya hadday tahay awooddii ay lahayn dowladda federaalka, tanay way xakameyn lahayd qolyahan, toodii bay faragelin lahayd, toodina kuwa qabsanayaan.
Waa tahay, waxaan jecelahay tii Somaliland inaan u tago iyadana caqabadii wadahadalkii weli way taagan tahay. Labada dhinacna laba mowqif oo kale adag bay qaateen, wadahadalkiina waa u istaagay. Sidee loo bilaabi karaa is leedahay?
De qoladan ajenda oo maaha talada hayso. Markaan run kuu sheegay, waxyaabaha frustrationka keenaya waxaa weeye, waxaan ku lahaa waxyaabihii arrimihii ajendihii qaran, wadahadaladii Somaliland mudnaanba may siinin. Haddana wayba sii fogaatay xaaladii, way sii xumaatay oo goboladii ogolaa dowladda federaalka markay arkeen xiriirkoodii dowladda federaalka siduu yahay, ayagiina way sii fogaadeen. Laakiin haddee waxaa weeye waa arrin national agenda u baahan in si miisaan leh iyo dad labada dhinacba wax ka geli kara in uu u socdo wada hadaladii oon xidhiirkaa go'in, because ciddiga u diyaar garowda dalka inuu kala tago ma jirto. Hadday sidan ku socotana dee si lagu wada joogayo maaha.
Gabagabadii barnaamijka haddii aan ku siiyo, arrimahaasaan soo sheegnoo dhan way taagan yihiin, doorashadiina sanadkan bilaabanaya unbaa ka dhiman. Maxaad is leedahay xalka Soomaaliya maanta Soomaalida iyo madaxda iyo shicibka baad u jeedinayso oo aad leedahay Xuseen ahaan xalka noocaa buu ila muuqdaa oo aad maanta sheegaysa muxuu noqon karaa?
Kow, horta dalkan dagaal oo ma hadhin, dadkan shacabkan dagaal iyo dhib kuma hadhin. Laba, cid awood ku khasbi karta oo awood dambe oo keligii ka talin kartana ma jirto. Dalkan dimuqraatiyad iyo wadatashi buu u baahan yahay. Sanadkan inta ka hadhay xukuumadda federaalku waxaa la rabaa hab aan mugdi ku jirin oo dowlad goboleedyada, xisaabta mucaaradka, civil society-ga, ilaa waxaan waa mustaqbalka dalka, ay ka qayb galaan oo habka oo doorashadii u dhacdo inay la imaadaan oo cid walba ku qanacsan tahay, oo isbedel kale oo peacefulna uu dhaco, ama iyaga ha soo noqdeen ama qolo kale ha timaadeen.
Taasi waa tii dowladda. Mucaaradka qudhoodii shacabka maxaad leedahay?
Mucaaradku waxaa la rabaa nimankan intuu mandate-kooda ka imaanayo inaan khalkhal dowladda iyo dalka la gelinin ee laga shaqeeyo sidii isbedelku uu si peaceful ugu dhici lahaa iyo doorashadu.
Waa tahay, markaan doorashadii Soomaaliya, siyaasadii iyo sheekooyinkii oo dhan soo xira, Xuseen Cabdi Xalane saaxaddii siyaasaddana muddo waa uu ka maqan yahay, warbaahintii shaashadaheena in muddaa laguma arkin. Hankiisii siyaasadeed ma jiraa? Maxaase u qorshaysan?
Suuragal ma tahay adigoo madaxweyne u taagan in la arko?
Wax walba waa suuragal.
Marka waxaad leedahay welahankii waa la noolahay.
La noolaa.
Aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa. Wataa khiyaartiina daawanaysaa, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo istuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, ayaa marti igu ahaa. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Dhinaca duubista iyo kaamarooyinka waxa uu ahaa Cabdiraxiin Aweys Jaamac iyo Mooriin, dhinaca farsamadana Maxamed Xaaji Xuseen ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Xuseen, aad umahadsantahay.
Thank you very much.
Shukran.
Mahadsantahay adeerkiis.